Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa iyo waxay waqtigan wargeysyada ku qorayaan kubadda cagta. Waan eegi doonaa Real Madrid oo xumeysay Cristiano Ronaldo. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Chelsea kala iibsigeeda, iyagoo ciyaaray laakiin caafimaad ma hayaan. Chelsea waa lagu caajisay ayaantan. Xitaa waxaan eegi doonaa warar kaloo ku saabsan kala iibsiga kooxdaada iyo waqtigii kan. Saaxiib yaal, idinkuna noocimada subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War waxoogaa yar baan kabtii karinta ka dhigaynaa waxyaaba iminku taagan. Runtii Chelsea ayaa la celiyey oo lagu dhagayo gool iyo gool. Next Man City u xigta ka waranaya, weliba laba ciyaarood oo soo aadan bay Chelsea Man City isla ciyaarayaan. Waa markaad ogaato Chelsea-da yaa ilmahan yaryari ka fakala Forest dhaafila. Waxa weeyaan weerar haysta Chelsea. Chelsea oo dhan waxay noqotay team ayaantan caajis baa saaran Chelsea, caajis ya dhacdhaco waa gool u dhaliyay runtii, kadibna waa laga bareejiyey runtii. Aurier 1-1 baa Blue la geliyey, taasoo ka dhigan Blue ciyaarihii ugu dambeeyay o dhan inay hadda weerarsan yihiin. Ilaa hadda form ma haysa Chelsea, form maba haysaba. Waa nimanka kufaya, hoba aragti kufow, hoba aragti kufow, yacni haddaad aragta waa kufayaan, waa kufayaan, waa kufayaan. Brentford darow bay la galeen bareejo, Brightonna guuldare kala kulmeen. Ujeeda labada B, Brentford bareejo la galeen, Brighton guuldare kala kulmeen, ya Newcastle guuldare kala kulmeen, Forestina bareejo ayay la galeen runtii. Marka waxa weeyaan Chelsea ilaa hadda kulamada banaanka aweyga ah way ku dhiban yihiin. Yani waxaan ka hadlay waxay tahay kulamada aweyga baan ka hadlaya runtii, oo xataa Chelsea ay ugu dambeysay in ay kusoo badiyaan October. Marka Chelsea waa ku weerarsan yahay halkaa. Weliba kooxda ay la ciyaareen ka badi waayeen waa Nottingham Forest. Markii ugu dambeysay Chelsea ay awoodi weysay in Nottingham Forest ay garaacaan waxay ahayd 26 sano ka hor. Marka Potter waxa weeyaan kursigiis wuu kululaaday. Markaan markii la celi lahaa ayaa soo dhow. 26 sano lasoo dhaafay Chelsea manu dhicin marna in nimankan ay awoodi waayeen inay ka badi waayaan, yani markasta way garaaci jireen runtii. Taana waa taa iyadoo Chelsea ay sidoo kale ku socotay inkaarta ku aadan in sanadka cusub aysan Chelsea guulba ku furo karin ciyaaraha Premier League. Hadda toddobadii sana ugu dambeeyay Chelsea waxay awoodi kari la'yihiin kulanka ugu horeeya Premier League sanadku markuu dhashay ciyaaraan inay guul ku furtaan, way kari la'yihiin. 17dii Tottenham ayaa laba ku garaacday runtii ya eber. Arsenal bay 18dii 2-2 la galeen. Southampton bay 29kii bareejo la galeen runtii 0-0. Brighton bay 20kii bareejo 1-1 la galeen. Guuldaro waxay kasoo gaartay Manchester 2-1kii. Liverpool bay 2-2dii bareejo 2-2 la galeen. Iminkuna Forest 2-3, 2-3, 2-2, 2-1, 2-19, 18, iyo 17. Chelsea waa 7 sano oo lasoo dhaafay marna guul kumaanu furan sanadka cusub Premier League ya. Marka ciidihii waa kaa xaalkoodu, nimankan caafimaad ma hayaan, nimankan galab galab ay noqdeen. Chelsea form ma hayso, walow saacadaha soo aadan ay ciyaartoy la wareegayaan ya, laakiin Chelsea waa laga yaaban yahay. Weliba Raheem Sterling baa iminku maalinka goolka lagu faksaday dhaliyay runtii, birtay kusoo dhacday. Raheem waxaa nida ankiri Raheem taas khasaari lahaa oo lagu kala tegi lahaa. Raheem wax kasta khasaariyo, laakiin Bruno birta kusoo dhacay ku celis hadduu khasaari lahaa oo lagu kala tegi lahaa maalinka. Walaa Raheem Sterling ma taqaani wax lagu kala tago wili, wax lagu kala tago weligii khasaarin jirbe, wax lagu kala tago oo lagu kala xanaaqo oo yacni dagaal la isugu qaato ayuu weligii khasaarin jiray. Hadduuba ku dhaliyay iska aamus, waaba nasiibsatay. Sterling iminku wuxuu haystaa 113 gool, waana in lamida intuu Premier League ka dhaliyay taariikhda ninka weyn ee Ian Wright. Tottenham qudhoodu waa maalinta ku dhacday guuldaro. Waryahay sanadka cusub maxay tahay balaa lagu wada furtay. Spurs waxaa garaacday Aston Villa, laba gool baa lagu garaacay runtii, 2-3 nimankii guuldaro ku furteen. Antonio Conte waa guryamaya, wuxuu leeyahay meeshaan kuwaan tusi kara ma aha, ila nimankan koobna waa laga la'yahay, guul waa laga la'yahay, nimankan waa lagu weerarsan yahay. Ya odog dhaqaala badan kooxda ka qaata, laakiin wuxuu leeyahay aniga dhaqaale aan qaato xuma ii tarayo haddaan laysiinin routine tartamaya. Marka odagoo guryamaya oo ganuunacaya maanta haddana baxay ya. Marka nimankan waxaa la isdhahay ninkaana inkaar bixin karo, ila ninkan inkaar bixiyo waa Juventus. Markii Calciopoli loo diray kadib kubadda cagta Italia waxaa qabsaday Inter oo iska haystay koobkii, Milan dhex gashatay waqtigii Ibrahimovic 11kii. Kadib ninkaana la Juventus la keenay, saddex xiriir u qaaday ya, oo Juventus waaya inkaarsaneed oo koobka la'ayd ya, ilan waa tii la burburiyey mugtahay, Calciopolidii hore lagu burburiyey ya. Kadib ninkan Inter uu tagay oo 11 sano waxaa qaaday Serie A, wuu qaaday. Chelsea buu yimaaday runtii oo horyaal ayaan la wuu qaaday ya. Marka nimankan markii la keenay waxaan is iri wallahi Conte meeshan kuwan kuwa inkaar bixin karta ma ah, ila nimankan waxaa koob ugu dambeysay 2008dii, ilaa hadda waa la kari lahay. War nimankan iska dhaaf koobku inay qaadaan, xataa yarirow ma qaadi karaan, jaabajaabida koobka League Cup iyo FA Cup xitaa nimankan ku cumadan karaan xitaa. Calaa ayi xaal Tottenham waxay ku dhiban yihiin, laakiin ayaantan goolka hore igaaba laga dhalanaya. Marba haddii goolka lagugu bilaabayo ma adkaan kartid, maalin kasta gool baad soo gudaysaa, kadib baad gool raadinaysaa. Marka nimankan toddobadii ciyaar rasoo Premier League iyagaa goolka looga horumarayay.
Maalintana waa la garaacay runtii. Hugo Lloris ayaantan ciyaartooy Argentina baa dhibaya runtii. Ya waxa weeyaan afartii gool ugu dambeeyeyba saddex laga dhaliyay World Cup-kii, balastii maanta laga dhaliyay markuu soo laabtay ciyaaraha kooxuna kusoo laabtay. Hugo Lloris waxa weeyaan afartii gool ee laga dhaliyay Argentinian baa ka dhalinay. Ilaa maanta nin ka dhaliy gool waa taqaanaa, waa Buendia. Bundiano ku gamban waa nin kale oo Argentina weeyaan ninka ka ya. Marka nimankan ileen Faransiiska waxa World Cup ninkan gool kugu jiray, raggii koob ka qaaday waxa ay Argentine, Messi iyo Di Maria iyo Buendia iyo waa ninkan. Marka ayaantan Argentine baa dhibay. Xitaa markay ciyaarta dhamaatay waxaa la arkay isaga Emiliano Martinez oo maalintu isagu ma ciyaarin, Emiliano gacan is gacan qaadayan baa la arkay. Still waxa weeyaan markii labaad ayuu garaacaya Emiliano iyo Argentina bay garaacayaan goolhayaha waddanka Faransiiska Hugo Lloris markay ka qaadeen World Cup ugu horeeyay Argentina ku guuleysatay muddo 36 sano kadib. Laakiin raggii waaweyn sida Jamie Floyd Hasselbaink wuxuu arkayaa runtii, falanqeeyaasha ciyaaraha waxay arkayaan iyo Sonisba waxay leeyihiin waxay u badan tahay Unai Emery inaanu dani xaaje ka lahayn goolhayaha Martinez kadib dhaqankii uu sameeyey kadib maalintuu yimaaday benjiguna geliyay runtii. Marka tababarayaashan ciyaartooy fiican hadday haystaan xataa iyagaa ku dhaga. Hadda ninkan wuxuu ku haystaa si Mbappe saas u dhigi kartaa, dhaqan xumida kaa maxaad u samayn kartaa ayuu ku haystaa. Ayuu goolhayiis waxaa laga yaabaa inuu timka ninkan hadda laab fiican buu helayaayo, waxaa laga yaabaa in kooxda ka baxo, waana sababta u raadinayaan goolhayo kale. Laakiin ninkan isagaa baraba kooxda inuu sii joogo, balse Unai ayaa u kacsan baa le runtii. Maalinkan benjiga uu geli baa le runtii, waxaana laga yaabaa inuu ugu dari karo ninkan uu goolhaynimadiisa ku watata inuu ka qaado doonayo. Ninkan wuxuu doonaya goolhayihii Morocco Bounou oo Sevilla ku haysta runtii. Taa waa taa warka ugu dambeeyay ciyaaraha. Haddaad maqasho Chelsea meelahan waxaan ka fiirinaya kala iibsiga mugta waxbaa kaa daba imaanaya. Hadda suuq wax ka yar 1 hour baan u jiraa intaan warkan muuqaalkan soo geli doono 12-kii intaan la gaaray runtii suuqi. Marka waxaan islahaa isagan soo sugay habeenka yaan war kale kugu soo kordhay maxaan islahaa. Haddaad maqasho Badiashile waa Chelsea u wareegay difaaca ka habeensan. Warka gudmi waxay leeyihiin Chelsea waxay la gaartay heshiis 35 milyan ninka Monaco ugu ciyaaray difaaca Badiashile. Tijaabada caafimaad wuxuu marayaa maalinka maanta ah ee Isniinta ayuu tijaabada caafimaad marayaa. Xitaa maanta waxaa ciyaaraysa Monaco ayaa ciyaaraysay, ninkan xataa laguma arkin kursiga keedka xitaa, ila ninkan wuxuu isu diyaarinayay safarkiisa London, waliba saaxiibadiisa isku tiimka yihiin wuu macsalaamiyey. Blue waxa weeye ninka gacanta ku dhigtaa. Xataa habeenku waxaan arkayay Fofana wariyaanka ila wareegay ku daqfooyaawiga oo isna waxaan ku dhex arkayay ciyaarta markay Chelsea ciyaaraysay ayuu habeenka isna garoonku joogay. Ninkaasna wuu ciyaari karaa runtii oo waxa weeyaan ciyaartooy badan oo January sugay ayaa xaq u leh in kooxdu ciyaaraan, xitaa Gakpo wuu ciyaari karaa maalinka. Marka taa waa taa. Marka ninka Chelsea maalinkay dhameynayaan wiil yar oo Santos la yirahdo wuu jiraayo isna Brazil oo Chelsea maanta yimaada isna saacadaha soo aadan Chelsea ku dhawaaqid bay sameynayaan. Hadda ninkan waba la arkay Fofanaha wariyaan garoonka uu jooga habeenka. Badiashile iyo Fofana ninka ka ee kale Santosku waa ciyaartooy lagu dhawaaqayo maalinka. Taa waa taa. Warar ku aadan kala iibsiga runtii waxaa la leeyahay Real Madrid uma nuuc cimaamadan Cristiano Ronaldo. Ronaldo waxa weeyaan waa calool xumaaday, caloosha ayaan Ronaldo ku horinayaa. Waxaa la leeyahay Ronaldo intaanu aqbalin dalabkan ah in dish carbeed loo saarto, Ronaldo intaanu aqbalin in Sacuudigu aado, Ronaldo Sacuudi wuxuu u aaday seeliya Ilaahay maxay Ronaldo ilaa maalinta kama dambaysta intuusan aqbalin Sacuudiga inuu aado Real Madrid buu sugayay. Laakiin Ronaldo waxaa leeyahay runtii hal marna telefoon kama helin Real Madrid ay ku dhahayaan warnihi waa ku cumadaynaa. Cristiano waad ogtihiin, aan markii hore kuu sheegay ninkan 2 maalmood Madrid la soo tababartay, waxaan ku yidhi ninkaas oo meesha ku laabtay wax yar ma jiraan, ninkaas qalqaalaa jirta. Laakiin Perez waad ogtahay nin kaloo asna gafuur taag badan weeyaan oo Ronaldo hadduu Ronaldo nin kibraaya kaasna waa ka daran yahay. Perez wuxuu ku leeyahay aniga nin lacag haysta baan ahay, ciyaartoy ugu fiican baan keenayaa. Laakiin waxaa la isleeyahay ugu yaraan ninkan waa nin lejana Madrid wax kasta usoo qabtay, ugu yaraan xataa marada ha loo celiyo. Ronaldo Madrid hadday markaa marada u celi lahaayeen ma ilaabi lahayn weligii. Waxaweyaan odag waxa weeyaan markii hore waa oraawo ku kacay, qalad buu yacni fudeed buu ku baxay markii hore baxayba. Laakiin Ronaldo markaan hiila buu u baahnaa, Madrid umaanu helin. Waxaa la leeyahay Ronaldo wuxuu rabay inuu Madrid ku biro intaanu carabtaba aadin una aqbalin. Laakiin Ronaldo wuxuu wax badan sugay telefoon kaga yimaada Madrid ay ku leeyihiin okay Ronaldo imow. Markaas duwa iminku aadayay Real Madrid jawaab ka sugayay, laakiin Madrid wax jawaaba Ronaldo way sii weysaa le runtii oo ku aadan inaysan Madrid doonin odag inay soo celiso. Marka waxaa la sheegay Ronaldo wuxuu ku rajo weynaa kulaabashada Madrid ka hor intaanu ku biirin Al Nassr. Warkaas waa war serious ah, waana warka hadda laga soo wada xiganayo gudaha Spain. Marka odag Ronaldo waxaa xulxumaysay baa leeyahay runtii oo go-aankan inuu gaaro ku khasabtay nimanka Real Madrid oo islahaa war waqti xataa inta ka dhimay xilli ciyaareedkan odag ku cumado islahaa Yurubtana ku muuji waxaa tahay waxaad guddo, kadib tiimyada kale iyagaa iska imaanaya. Marka laakiin waxaa leeyahay Madrid ninka way ku xumeeyeen. Marka Ronaldo wuxuu carabtiisu ka galay seela yeel yaahun buu carabta Ronaldo ku jira hadda. Ya Ronaldo carab wuxuu cabada ku jiraa seela yeelaahay haddii Madridii aan usoo ciyaaray marada ii celi weyse. Ronaldo waxay mara celis uu jooga Ronaldo, waa xilligii Ronaldo marada loo celi habay ahayd ay Madrid marada u celi lahayd ay xabadka u garaacan lahaayeen. Laakiin Madrid waad ogtahay sidoodaba in badan waxaa lagu eedeeyaa lajinada xitaa inaysan markay baxayaan xataa maamuus u samayn.
Hadda Ronaldo kale Madrid wax kasta usoo qabtay, xataa intaan yar waxay ahayd, xataa xilli waxay ahayn kartay xataa odagu lagu maamuuso waayihiisa ciyaaraha seasonka inta ka dhima, xataa 5ta bilood soo aada, xataa in lagu maamuuso bay ahayd runtii, odagana celebration loo sameeyo, ciyaarahaas ugu baxo Madrid, yani gabagabeeyaan. Ilaa ninkan markii hore Juventus uu aaday orod ugu baxay. Waad arkaysaa yani nimanka Barcelona, nimankan aad u suxifaalayaan lagu ogahay, laakiin inta wada arkaysaa Xavi iyo Iniesta iyo ragga kale say u qaadqaadayaan, Raul iyo rag kaloo badan Madridista ah, ya Casillas oo kale iyo dad badan baa lagu eedeeyay Madrid maamuus zaa'id ah inaan u samayn. Marka Ronaldo waxay ahayd baa le runtii inay ku sharfaan, maradan ugu celiyaan, inay maamuusaan bay ahayd baa le runtii. Inta kale xilli ciyaareedkan yidhahdaan nin legend baa tahay, wax noo soo qabtay ya. Marka Ronaldo ogtii Madrid wuxuu soo ciyaaray intuu dhexeysay 2009-kii ilaa iyo 18-dii. Waa ninka usoo dhaliyay Madrid 450 gool, 300 438 ciyaar uu kooxda u ciyaar runtii. Laakiin markii Madrid ay uu dalabka telefoon ka waayay baa leeyahay, ayuu halkaa iska aqbalay, waana sababto ay taageerayaasha u leeyihin runtii Ronaldo ya balantu hadda ka hor qaaday 2005-tii ayuu jibiyey, taasoo ahayd Ronaldo inuu balan qaaday. Wuxuu yidhi aniga lagama suu yiri micnaha inaan horyaalo ka Carab iyo horyaaladooda iyo Maraykan inaan aado lagama suu yiri micnaha. Intaan banooniga ciyaari yiri waxaan ku heer, waxaan ku ciyaari, sharaf baan ku ciyaari yiri, heer fiican baan banooniga kaga dhamaysanaya yiri micnaha. Ma laygu suu yiri inaan Dubay iyo Kambalow iyo Carab iyo Maraykan aan aado, ma layga suu yiri micnaha horyaalada ka. Laakiin maynu noqon adagu runtii waxa weeye Madrid baa u hiilin kari weysabe. Waxay taageerayaashu ku mahadsan Ronaldo ay leeyihiin runtii ninkii dhihi jiray saas Carab ma aaday iyo Asia ma aaday iyo meelaha dhahay, waa ka Carab buu jiraa baa leeyihin maanta. Laakiin maalin wadba Ancelotti hadlay, isagaaba sheegay, wuxuu yidhi mataqaana annagu wax aan suuqa iibsigu ciyaartoyga ka doonayno ma jirto yiri. Waana sababta Ronaldo uu aaday markaa dhanka ay Nasr. Ancelotti hadlay, wuxuu yidhi annaga wax suuqa nooga dhiman in ciyaartoy aan fasaxna mooyaane ma jiraan buu ciyaartoy aan keensan doono. Calaa ayi xaal dad badan baa Ronaldo dhaleeceynaya, ku dhaleeceynaya in uu aaday odago runtii horyaallo galab galab ah iyo xilligan uu meelaha Carabta isku dhiibay iyo ya Maraykan iyo Carab iyo mugta waa meesha loo dambeeyo. Ciyaartoy markay duqoobaan Maraykanka iyo meelahan Aasiya bay lacag ka shaqaystaan, ama indha yar ha aadaan ama Carab ha aadaan ama Maraykan ha aadaane. Laakiin dad badan baa adugu dhaleeceynaya, laakiin saaxiibkiisa kooxda ah Manchester Ferdinand ayaa Ronaldo difaacay. Wuxuu leeyahay markay David Beckham iyo Frank Lampard iyo Wayne Rooney iyo Steven Gerrard ay aadayeen America, ha markaas micnaha waxa weeyaan yani waayahooda meel xun meel fiican kusoo gogeeyay, micnaha waa isku mid yiri Sam, dadkaas ba lama caynine, halkaas waayadu kusoo gogoeyeen kasoo ciyaarine, maxaa Ronaldo lagu mashquulaya wuri ninka kaa weyn ee Rio Ferdinand. Calaa ayi xaal Ronaldo horyaalkiisa waxba yaan la cayne, ya horyaalkiisa rag odayaal buu weli ka ciyaaro, Yurubta laga yaqaana ba ka ciyaara. Hadda fiiri, markaad fiiriso safka ugu shidan hadda Sacuudi lagu arkayo waxaa ku jira Ighalo ayaa halkaas jooga, Ronaldaha halkaas jooga, Aldawsari waa ninkii Argentine galay halkaas jooga, Gustavo halkaas jooga, Banega jooga, Costa jooga, runtii waa ka Kambaloa jooga, Hagasia jooga, Botia jooga, Ospina jooga, Nalda jooga. Meesha idink maxaa malaysin rag odayaalaa jira meesha. Marka meesha waa la joogaaye ya. Marka waxa weeyaan Ronaldo ciyaar uu ciyaaraya ma la waayi doonina, iska daaya. Isbuuca dambe ayaa la filaya odagu inuu ciyaaro kuligiis ugu horeeyey ayaa la filayaa. Marka waa kaayo xilli ugu dambeyntii Arsenal in la sheegay in ku bir tartanka loogu jiro ciyaartooga Chelsea ay doondoonaysa ina Dusan Vlahovic Gunners weeryahan bay u baadan tahay, waana Arsenal hadda arkayso ee cimaamadan oo Vlahovic lagu soo daray. Waliba ninkan intuusan Juventus ku biirin Arsenal aad u doonaysay, isagaa madax adkaaday, Juventus meela ka dhacay ya. Laakiin iminku Arsenal marka la doonaysa baa leeyahay, walow ninkan uu ku weeraray Cajuusta, maadaama Cajuusta ninkan Champions League ay rabtay inuu ay goor raba kasoo hareen, Cajuusta ninkan diyaar u tahay inay fasaxaan. Waa ninka dhaliyay 16 gool 25 ciyaarood oo uu Juventus u ciyaaray Serie A, bandhigii laga filayay maanu samayn. Marka Gazzetta dello Sport waxay leedahay ninkan waxa weeyaan diyaar bay u tahay Cajuusta inay fasaxdo, Mujan qudheeda iyo Biishi way doondoonayaan, laakiin iminku Arsenal baa ku birta lagu leeyahay tartankiisa oo ninkan wax ka xiiseynaysa. Saaxiib yaal, nabadgelyo.